Deg deg, waa war deg deg ah. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland, shacab weynaha, waxaan u sheegayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hadda dad cayaana ama labeentii Somaliland qayb ka mid a isugu yeedhay oo ilaa maadgalaa galabta la shiraayey, go-aan buu soo saaray ah oo u sheegay oo la wadaagay ah haddii Xasan Culusow iyo mooryaanta la socota ee beesha Hawiye ee kusoo duushay Somaliland, iyadoo degaankeedii waxay dee taraaga uga soo gashay aan la aqoonin, hadday xuduudaha Somaliland food soo geliyaan, inuu soo duubi doono una diyaarsiiyey isagiyo dowladihii ina intiraafayba. Digniinna loo diray maanta dowladda fashilka ah ee beesha Hawiye ee Muqdisho halkaa cashuurta ka qaadan jirtay shacabka Muqdisho jooga oo la garanaya waxay halkan kasoo dooneen oo dee ka yaalla ilaa dhul ay leeyihiin maahe, beeli beelo dee shacab shacab uma hun baa leeyihiin. Uu ballan qaaday inuu keeni doono isaga iyo dowladihii taageerayay, diyaaradana u diyaarsan yihiin, maxakamadana hortooda uu ku saari doono, Mandheerana looga diyaariyey qolalkii la geyn lahaa, jeelka Mandheere weyn iyo sheikha u dhow Berbera agteeda. Sidaasuu ballan qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi. Daba shacabka Somaliland waxaan u sheegaya, dowladdiina isgarab taaga, diyaargarooba, fadhiga ka kaca. Shacabka reer Laascaanood ee Somalilandarka ah haba yaraatee wax dhibaato ah oo ay la kulmayaan ma jiro, waayo annagaan raalli ka ahayn, shacbiyadda Somaliland oo dhan baan raalli ka ahayn oo garab taagan shacabkooda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Guul baan leeyahay shacabka Somaliland, guul baan leeyahay dowladda Somaliland. Xasan Culusow iyo mooryaantiisa beesha Hawiye ee Xamar cashuurta ka qaadan jiray iyo meelahooda waxay dee halkan kasoo dooneen lama yaqaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Sharaf iyo karaamaynu isku ognahay. Dowladdiina isgarab taaga, gamcaha gamcaha isqabsada, ka kaca fadhiga. Madaxweynuhu waa shaqaynaya, waa shaqaynaya. Waxaan dee qayliyaba.